Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawow daawadaha qiimaha badanow, kuna soo dhawow barashada Canva. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa Canva audio ama sidii cod aa u saaran lahayd sawir aad samaysay ama cod aa usoo gelin lahayd. Horey waxaan usoo baranay video qaabka loo sameeyo. Maantana waxaan baran doonaa Canva audio ama sida codka loogu isticmaalo Canva, codkaas adigu lahow ama Canva dhexdeeda ka isticmaalo. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan kaa codsanayaa hal subscribe iyo hal like. Soo dhawow mar kale, daawadaha qiimaha badanow. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, marka aad doorto sawirka alla sawirka aad doonayso inaad codka saarato ama videoga codka inaad saarto oo kale, tusaale ahaan oo kale videogan ayaan hadda hagaajinay markii dhigto kale, isaga ayaan wareegaya andaro. Daawadaha qiimaha badanow, inta uu wareegayo qaabka codka loo soo geliyo waa taqaanaa. Upload baad leedahay, kabacdi waxaa ka dooranaysaa halkan upload file, kabacdeedna meesha uu kugu jiray codadkan dhammaantood midkaa doonta ayaa soo gashan kardhaa. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Kabacdigeedna markuu codka xoogaa kuu soo dego oo codka ku qanacdo, haddaad ku qanacina elements baad tegaysaa. Kabacdeedna halkan codod badan baa ku jira. Codadkan midka aad doonto ayaa la degaysaa. Kabacdi waad jiidaysaa, waxaa ku samaynaysaa waad jiidaysaa, waa ku daraysaa oo taas. Haddaa u baahantay kor baa ka dhigi kartaa, saa dhex gelin kartaa, hoos baa ka dhigi kartaa. Haddaa u baahantahay fiigo dhex ayaad gelin kartaa wakaas codkii. Daawade, si ayaa lagu isticmaalaa Canva audiyada. Sidaas iyo nabadgelyo.